Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulan siyaasadeed oo hadalladiisa gilgilay fagaarayaasha siyaasadda, kadib markii Senator Cismaan Abuukar Dubbe uu si aan gabasho lahayn weerar afka ah ugu qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xilli dalka uu marayo marxalad siyaasadeed oo aad u xasaasi ah, isla markaana si weyn loogu muransan yahay jihada doorashooyinka soo socda. Senator Dubbe ayaa si toos ah madaxweyne Xasan Sheekh ugu eedeeyey inuu ku sii jeedo waddo khatar ah, isagoo ku adkaysanaya qabashada doorasho qof iyo cod ah, arrin ay si adag uga soo horjeedaan mucaaradka iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka. Hadalka senatorka ayaa noqday mid kulul kana baxay xadka dhaliil caadi ah, markii uu madaxweynaha si bareer ah ula barbar dhigay hogaamiyihii hore ee Liibiya, Mucammar al-Qadaafi. Dubbe ayaa sheegay in Qadaafi uu muddo 42 sano ah xukunka ku dhegganaa, taasoo sababtay in horumarkii shacabka Liibiya istaago, islamarkaana ay ugu dambayn dalkaas gasho burbur iyo qalalaase. Wuxuu si cad ugu digay madaxweyne Xasan Sheekh in isku dhejinta xilka iyo ku adkaysiga go'aan hal dhinac ah ay keeni karto cawaaqib aan laga soo kaban karin. Qadaafi wuxuu xukunka hayay 42 sano, isagoo hor istaagay horumarka shacabka Liibiya. Bal ka fakar waxa dhici kara haddii Xasan Sheekh uu xilka isku dhejiyo, ayuu yidhi Senator Dubbe, hadal si weyn u qabsaday hadal haynta baraha bulshada iyo doodaha siyaasadeed. Senatorka kuma uusan ekaan eedaynta madaxweynaha oo kaliya, balse wuxuu sidoo kale weerar culus ku qaaday xubnaha golaha wasiirada, gaar ahaan wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, isagoo ku eedeeyey inay ku mashquulsan yihiin olole siyaasadeed oo ay ku doonayaan inay ku sii haystaan xilalka ay hadda hayaan. Dubbe ayaa su'aal dhaxalgal ah oo taabanaysa dareenka shacabka soo jeediyey, isagoo yidhi: bal sawirta wasiirro sida Bashiir iyo Fiqi oo 21 sano wasiirro idin ah, subax kasta idin khudbadeeya, maxaad dareemi lahaydeen? Iyaga laftooda ayaa daali lahaa. Hadalkaas ayaa si gaar ah u taabtay dareenka dadweynaha, maadaama uu muujinayo daal siyaasadeed oo muddo dheer ka taagnaa dalka, islamarkaana ay jirto baahi weyn oo loo qabo isbeddel dhab ah. Senator Dubbe ayaa si cad u sheegay in 4 sano kadib ay tahay in dalka laga hirgeliyo isbeddel, lana keeno hoggaan cusub oo fresh ah, si loo siiyo shacabka rajo iyo jihada cusub. Hadalladan kulul ayaa ku soo aadaya xilli Soomaaliya ay ku jirto xaalad siyaasadeed oo aad u murugsan, iyadoo khilaafka ka taagan hannaanka doorashooyinka uu sii xoogaysanayo. Villa Soomaaliya, mucaaradka iyo dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa weli si weyn isku khilaafsan, waxaana muuqata in kala aragti duwanaanshuhu uu marayo meel halis ah. Xiisadda ayaa sii korortay kadib tallaabo uu shalay qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo mucaaradku ku tilmaameen mid sii hurinaysa khilaafka. Madaxweynaha ayaa degmada Warta Nabadda ka qaatay kaarka codbixinta doorashooyinka, tallaabo loo arko mid uu ku muujinayo go'aankiisa ku aadan hirgelinta doorasho qof iyo cod ah, inkastoo ay jiraan diidmooyin xoogan. Su'aasha weyn ee haatan taagan ayaa ah, Soomaaliya ma u diyaarsan tahay doorasho qof iyo cod ah xilli uu jiro khilaaf siyaasadeed oo baan, mise waddada hadda la marayo waxay halis gelinaysaa xasiloonida dalka? Jawaabta su'aashaas ayaa ah mid ay indhaha ku hayaan shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka labadaba, iyadoo hadallada kulul ee maanta la jeediyey ay sii shideen dab horay u holcayay.